Bismi illahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu tacaala waxaan maanta qaadanaynaa imtixaankii sanadkii la qaaday 2018, sanad dugsiyeedkuna uu ahaa 2017-18. Xisada hore waatii aan qaadanay imtixaankii ahaa 2019 ama sanad dugsiyeedka 2018-19. Insha Allahu tacaala halkan marka waxaan sheegi doonaa jawaabihii ku saabsanaa imtixaankaasi, innagoo marka targetka saarayno jawaabta saxan. Jawaabta saxanna waxaan ku muujin doonaa far ka duwan tan kale, macnaheedu bold iyadoo ah oo muujisan farti, sidoo kale hoosta ka xariiqanne. Su-aalaha qaybta ugu horeysa waxay ahaayeen MCQ ama multiple choice questions, su-aalo goobo la gelinayo. Su-aalaha goobaha la gelinayo waxaa lagu siinayaa optionna afar xabo ah. Su-aasha koowaad haddii aan ka bilowno, waxaana la weydiiyey junctionka halka isku xidha dendrite-ka laba neuron oo deris ah. Waxaan soo marnaa cashirka marka aan sharaxaynay nerve cell structure-ka iyo qaab dhismeedkiisa. Wuxuu ka kooban yahaan dhahnay nerve cell walba dendrite, cell body iyo axon. Waxaana la weydiiyey marka su-aal ah laba neuron ama laba nerve meesha ay isaga dhegan yihiin junctionka waxaa lagu magacaabaa. Afar option ayaana la siiyey. Optionka saxda ah marka jawaabteenna waxa uu noqonayaa waa jawaabta B ay noo qoran tahay synapse. Myelin ma ahan oo myelin xub ayuu ahaa, neurilemma xub waa isagane, synovialna waa dareerihii ku jiray kala goosyada. Sidaa darteed jawaabta saxda ah waxay noo noqonaysaa jawaabta B ee ah synapse. Su-aasheena labaad waxaana la weydiiyey waa maxay which of the following hormones, hormoonada soo socda keebaa koontaroolo basal metabolic rate, waxaa loo yaqaanaa BMR-ka. Hormoneska meesha noogu qoran kee ayaa koontaroolo basal metabolic rate-ka? Jawaabteenna saxda ah waa jawaabta D ee noo qoran thyroxine hormoonka la yidhaahdo. Sidoo kale waxay ku jirtay imtixaankii 19-na way ku jirtay oo nala weydiiyey hormoonka thyroid glandiga, qanjirka halkaa ku yaalla uu soo saaro. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa jawaabtaasi ah thyroxine ee D. Su-aasha saddexaad waxaa nala weydiiyey diagramka iyo masawirka hoos ku qoran wuxuu muujinayaa cell ayuu muujinayaa, taasoo ay ka muuqato four of its parts, afar ka mid ah qaybihiisa. Qaybta dhexe ayaana laga hadlayaa. Sida caadigaa cellku wuxuu ka kooban yahay xuub kore oo ah cell membrane, qaybta dhexe oo cytoplasma ah oo ay ku jiraan organelles, iyo qaybta ugu weyn oo ah nucleuski. Marka qaybtaa dhexe afar ka mid ah ayaa nambara lagu qoray. Which part is a ribosome? Partigee ah ribosome? Organelleka la yidhahda ribosome waa kee structuradan afarta ah? Marka su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa nambarka A ay ku qoran tahay number 1. Sawirka haddaa fiirisa waa dhibcaha aadka u yaryar, kuwa kale ee maxaa la yidhahdaa u dhow markaa fiirisid oo aadka u madow kale ka waa mitochondriaha. Marka jawaabteenna waxay noqonaysaa A oo ah number 1 uu ku qoran yahay, waana ribosome. Su-aasha afraad waxaana la weydiiyey which term, ereygee ayaa describes qeexayo the maintenance, ilaalinta iyo joogtaynta steady internal state in the body, in jirka loo sameeyo balance iyo control. Steady stateka waxa waaye in dheelitirnaan ay ka jirto jirka bini aadamka. Marka intaan jawaabteena saxda waxay noqonaysaa homeostasis. Homeo oo ah same ama balance, dheelitirnaan, iyo stasis oo ah maxaa la yidhahdaa joogtayntii. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa C ayay noqonaysaa oo ay noogu qoran tahay homeostasis. Su-aasha shanaad waxaa noo qoran inheritance of a trait, in la dhaxlo sifo iyo astaan.
Is best described, waxaa lagu qeexi karaa, as being determined, in ay go'aan ka gaaraan qodobadan soo socda midkood. Ma hal allele, ma hal iyo wax ka badan oo joog oo allele ah miya, mise waa one pair, hal joog oo chromosome, mise sex chromosomeka mas-uul ka ah ayaa nala weydiiyey. Jawaabteena waxay noqonaysaa marka waa one pair, one or more pairs, hal joog iyo wax ka badan, sababtoo ah midna wuxuu ka imaanayaa aabbaha, midna wuxuu ka imaanayaa hooyada. Sidaa darteed kuwaas ayaa regulate garaynayo ama go'aan ka gaaraya sifadaasi iyo astaanta la dhaxlayo. Su-aasha lixaad: inta lagu guda jiro fruit formation, marka ay samaysmayso fruitka iyo midhaha, waa plantsa laga hadlaya reproductionkooda, the wall of the ovary, derbiga ovariga, becomes, wuxuu noqonayaa, ovariga macnaheedu wuxuu isku bedelayaa. Jawaabta saxda ah waa maxay? Waa pericarp. Cashirkayna ugu qorneed ovariga maxaa la yidhaha wuxuu isku bedelayaa pericarp. Su-aasha toddobaad: signal ayaa ka timid, fariin ayaa waxay ka timid bladderka, kadib waxaa loo diray bladderka, waa kaadihaysti ayaa full noqotay. Sidaa darteed fariin ayaa loo diray central nerve system. Nerve systemka ayaa fariin loo diray qaybtiisa centerka la yidhaahdo ee ah brainka iyo spinal cordka. Haddaba fariinta ayaa diraya. Marka sida caadiga waxaan naqaanaa neerfayaasha ka soo qaada dareenka peripheral organiska ee keena centerka waxaa loo yaqaanaa sensory neuron. Sensory neuron. Marka jawaabteennu waxay noqonaysaa jawaabta B ee ah sensory neuron. Su-aasha sideedaad waxaana la weydiiyey: which of the following trophic levels, heerarka quudashada ee soo socda keebaa ah correct, midka saxan waa kee? Qaabka saxda ah ay isugu xigxigaan waa sidee? Trophic levelka marka aan ka hadlaynana mar walba waxaa ugu horeeyo ama meesha salka ugu hooseeyo waa producerka, kadib primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer. Marka intaa annagoo maskaxda ku hayna waxaan fiirinaynaa horta yaa ugu horeeya intaan oo consumer ah oo ah producer, wax soo saare. Libaaxa ugu horeeya, libaax wax soo saaro. Su-aasha B, grass, cawska, sax, cawska maadaama dhirta uu ka mid yahay. Fox, dawacada, wax ma soo saarto, ma ahan. Marka maxaa la meesha ugu hooseysa ma noqoto. Goat, ariga, ma noqdaan iyagane. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa grass, cawska waaye, maadaama cawsku uu ka tirsan yahay plantska. Sidaa darteed cawskii waa consumerka, producerka koobaad. Waxaa cunaya goat, arigii ayaa cunayo oo noqonaya markaas primary consumerka. Labo, waxaa cunaya fox, dawacada ayaa cunaysa oo noqonaysa secondary consumer. Libaaxa ugu dambeeya oo noqonaya markaas tertiary consumer. Mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa meesha ay ka bilowdeen kee ah producer kee ah. Marka producerka keliya ay ku jira waa grass, isagaana la rabaa marka inuu ugu hooseeyo si feeding levelkii u noqdo correct, mid saxan. Su-aasha sagaalaad, Graafian follicles, follicleka la yidhahda Graafian follicleka, ovariesku waxay soo saaraan, ugxaansidayaashu waxay soo saarayaan follicles. Marka ugu horeysa waa primary, kadib secondary follicle, ugu dambeyna Graafian follicle. Waa marka ay bislaato follicleki. Burst, way dilaacayaan, and open to release, kadibna waxay soo saarayaan mature ovum, ukuntii oo qaangaar ah oo u baahan in la bacrimiyo oo keliya. Conditionka marka waxaa loo yaqaanaa intaan menstruation ma ahan, waa marka caadada ay socotaa la dhahaa. Fertilization, bacrimin, maya, bacrimin ma ahan. Implantation, ku tallaalmid ama ku dhegid, ma ahan. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ovulation, soo saaridii ukunta, ukuntii bislaatay in la soo saaro. Marka jawaabteenna waa D. The following are DNA components. Qaybaha soo socda waa waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA-du marka laga reebo hal shay laga rabaa inaad ka reebto. Ma waxaa laga reebaa 5 carbon sugar, sokor ka kooban 5 carbon? DNA markii la joogo sokorta shanta carbon ka kooban waa deoxyribose. 5 carbon ka kooban markii la leeyahane Hydrogenadiina meesha way ku qadaran yihiino, waa shan carbon, 10 hydrogen iyo shan oxygen marka ay ribose ay tahay. Markii deoxyribose oo DNA la joogane, meesha shanta oxygen ayaa waxay noqonaysaa afar oxygen. Marka five carbon sugar maa laga reebayaa, ATP maa laga reebayaa, phosphate maa laga reebayaa, mise nitrogenous base molecule? Jawaabtu waxay noqonaysaa ATP, sababtoo ah saddexdan kale waa saldhigga iyo baseki dhanba, oo markii saddexdan ay isku dhegan yihiin waxaa loo yaqaanaaba nucleotide. Nucleotide waxaa la yidhahdaa nitrogen base, phosphate iyo sokor markay isku dhegan yihiin ayaa loo yaqaanaa nucleotide. Marka jawaabta laga reebayo oo aan ka tirsanayn isku dhiska DNA waxay noqonaysaa five carbon sugar. Su-aasha 11aad waxaana la weydiiyey labeled organs, xubnahan calaamadaysan ee ka muuqda sawirka yay ka mid yihiin, habdhiskee ayay ka mid yihiin, systemkee ayay ka mid yihiin? Halkaa sawirka waxaa ka muuqda meesha ugu koraysa oo ah pituitary gland, thyroid gland, pancreas, adrenal gland oo kilida dul saaran, sidoo kale testis, xaniinyihii. Haddaba organiskaasi halka meesha ka muuqato dhammaan waa wada glands. Glandsna yaa lagu yaqaanaa intaan? Waxaa iska leh endocrine gland, sababtoo ah dhammaantood waxay soo saarayaan hormoonno ayay soo saaraan. Marka waxay ka mid yihiin habdhiska loo yaqaano endocrine system. Waa labadii habdhis ee aan soo marnay ee jirka u sameynayay communication and coordination. Su-aasha xigtaa, which of the following is a female gamete? Keebaa ahaa la yidhi gametka iyo maxaa le xubinta unuga taranka ee dumarka? Waxay noqonaysaa jawaabta ah ovum. Jawaabta waxay noqonaysaa ovum. Ma ahan kuwan. Marka oviduct waa tubadii, ovarygi waa ugxaansidihii oo dhan, ovule shaqo kuma lahaba. Marka waxay noqonaysaa ovum. Sawirkan soo socda ee meesha ka muuqda, diagramkan wuxuu muujinahaa la yidhi four stages, afar marxaladood oo ka mid ah development of human, horumarka uu sameynaya bini aadamka after fertilization, bacrimin kadib. Between stage A iyo stage D inta u dhaxaysa, which progress must occur? Progresska dhacayo waa progresskee? Maxaa loo yaqaanaa? Waxay noqonaysaa marka jawaabteenna cell division ayaa dhacaya marka, sababtoo mutation normal maba ahanba oo normalka kama tirsana, oo abnormality. Sexual reproductionna ma ahano, laba unug oo isku tagaya meesha ma yaaliin. Extinctionna waa dhimashadii markii ugu dambeysa waayaba. Sidaa darteed marka maadaama ay mar walba ay sii weynaanayaan ilaa canugii uu ka samaysma D, waa maxay? Waa cell division, gaar ahaan mitosis ayuu ka noqonayaa. Motor nerves, su-aasha 14aad. Motor nervesku transmit, waxay gudbiyaan impulses, fariintii ayay gudbiyaan. From xaggay ka soo gudbiyaan marka? Ma glandiga, muscleka? Maya, labada xiriir maba ka dhexeeyaba. Muscle to brain suuragal ma ahan. Gland to spinal cord suuragal ma ahan isagane. Waa maxay marka? Waa brain to muscles or glands. Motorka mar walba centralka ayuu ka soo qaadaa, wuxuu geeyaa effector organ. Effector organna waxaa ah muscle iyo gland. Marka jawaabta waxay noqonaysaa jawaabta D ee ah brain ayaa laga soo qaadaa fariintii, waxaa la geynayaa muscles or glands, murqaha iyo qanjirada mid ka mid a. Su-aashan halkan noogu qoran, a tall father, aabba dheer, with allele, alleleskiisa iyo koobiga labada gene ay yihiin TT, laba T oo waaweyn, iyo hooyo tall ah iyadana dheer laakiin ah T capital iyo T small, macnaheedu heterozygous ah, kala duwan, halka aabbuhu uu ka yahay homozygous. Waa maxay haddaba the probability Of shortness, suuragalnimada lagu helaya canug gaaban. Haddii marka halkan aan ku sawirno Punnett square ayaan qaadanaynaa. Punnett square haddii aan dhahno halkan aabbihii waaye, father, halkaana aan dhahno mother, waa hooyadii. Aabbihii waa noola sheego, waxaa la yidhi waa T iyo T, laba T oo capital ah. Hooyadina waa maxay? T capital iyo T small. Macnaheedu hooyada iyo aabbaha labadaba way dheer yihiin, laakiin aabbuhu waa homozygous halka hooyadu ay ka tahay heterozygous. Haddii aan isu geyno marka T iyo T isku dhufo waa laba T. T-dan iyo midaan kale isku dhufo iyadana T capital iyo T small. Okay, halkaan u imaw T iyo T, laba T oo capital ah. Halkaan u imaw T capital iyo T small. Afarta canug ee soo baxay dhammaantood labadana waa dhaadheer yihiin, waana homozygous, labadana way dhaadheer yihiin iyagoo ah heterozygous. Marka su-aasha halkan ku qoran ee 1/2, 1/8, 1/4 iyo 2/3 midnaba ma ahan, sababtoo ah aabbo dheer oo homozygous ah iyo hooyo dheer oo heterozygous ah, ilmuhu dhan waxay noqon doonaan kuwa wada dhaadheer ayay noqon doonaan. Marka su-aashan qabyo iyo maxaa la yidhaha waxbaa ka dhiman. Marka su-aashayna xigta, common form, formka ugu caansan asexual reproduction, taranka jinsi aan jinsiga ahayn, asexual oo macnaheedu hal noole uu qaybsamayo, ee bakteriyada lagu yaqaano kan ugu caansan kee waaye? Simply way iska sahlantaha, waa binary fission, qaabka ay ku tarmaan bakteriyada ee loo yaqaana binary fission. Marka taa ayaa sax ah, kuwaan kale marka shaqo kuma laha. Sawirka meesha ka muuqda marka, diagram below, sawirka hoos ka muuqda wuxuu muujinayaa la yidhi structure of a neuron, qaab dhismeedkii neuron ayuu muujinayaa. The letter A, xarafka A represent, wuxuu u taagan yahay, intuu u taagan yahay lagaa rabaa. Marka halkaa markaa fiirisid waxaa kuu muuqdo nerve cell ama neuron. Qaybtaa marka usha ah ama seenta ah mar walba waa axon. Saddex shay ayuu ka koobnaa nerve cellka: dendrite, qayb wareegsan oo maxaa la cell body ah, iyo qaybta dambe oo ah axon. Marka A waxaa ku muujisan axon ayaa ku muujisan. Su-aasha 18aad, which type of a gene, typekee ama noocee geneska soo socda, do not segregate, aan kala bixin, aan kala furmin? Segregation waa naqaanaa, waa xeerkii uu dejiya Mendel, aabbihii cilmiga geneticska. Marka kee baana samaynin segregation inta lagu guda jiro meiosis, qaybsanka unugyada taranka? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa linked genes, kuwa isku xiran ama lamaanan, ayagu ma sameeyaan segregation, ma sameeyaan. Su-aasha xigta, the diagram shows human arm. Sawirka meesha ku yaalla wuxuu muujinayaa gacan bini aadan ayuu muujinayaa. Haddaba what happens, maxaa dhacayo, to muscle X, muscleka X la yidhaahdo iyo muscleka Y la yidhaahdo, labada muruq ee ku taalla halkan, maxaa ku dhici doono haddii gacanta la fidiyo? Marka jawaabteenu waxay noqonaysaa muscleka hore ee X waxaa ku dhici doono relaxation, in uu kala baxo, halka kan dambe ee Y ahne uu sameeyo contraction, in uu sameeyo isku soo aruuro. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka C oo ah relax iyo contract. Isma raaci karaan laba contractina, maadaama laba muruq meesha ay ku yaaliin, contraction ma wada samay karaan hal mar, sababtoo midna qaybta dambuu jiraa, midna wuxuu jiraa qaybtan hore. Marka waa inay kala duwanaadaan. Marka laba relaxationna suuragal ma ahan, laba contractionna suuragal ma ahan. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa C oo ah muruqa Xne wuxuu samaynayaa Relaxation, kan Y-na wuxuu samaynayaa contraction. Su-aasha 20aad waxaana la weydiiyey study of interrelationships, xiriirada dhex mara, barashada xiriirada dhex mara noolayaasha, waxyaabaha nool oo dhan, to each other, midba midka kale xiriirka uu la samaynayo, and to their environment, iyo deegaanka xiriirka ay la samaynayaan, maxaa la yidhaahdaa? Haddaba iska sahlan tahay, chapter 4, maxaa la yidhahdaa? Cashirka ugu horeeya waay oo ecology ka hadlayo. Waxaa lagu soo qaata marka definitionkii iyo tacriiftii ecology-ga. Marka qeexitaankan waxaa iska leh ecology. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa D. Qaybta marka hore ee ku saabsan imtixaankii 2018 2019 part 1 intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Next waxaan isugu soo laaban doonaa part 2.
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya cirkaas sahankii u kacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa maanta isla imtixaankii. Waxaan ku jirnaa 2018, sana dugsiyeedkii ahaa 17-18. Waxaan qaadanaynaa marka qaybta labaad ee ah su-aalaha directiga ah ama waxa loo yaqaano structured questions. Waa part 2. Su-aasha koobaad ee nala weydiiyey waa "Define the following terms", ereyada soo socda qeex. Laba erey ayaa nala weydiiyey oo kala ahaa genetics maxaa la yidhaahdaa, barashada dhaxalka maxay tahay, fertilizationna waa maxay? Okay, haddii aan ka jawaabno genetics waa maxay? The study of inheritance, la barto dhaxalka, and variation, iyo kala duwanaashada oo qofka waalidkiisa uu wax uga duwan yahay, iyo inheritancega oo ah waxyaabaha uga eg yahay uu ka dhaxlayo ayaa waxaa la genetics. Fertilizationna waxaa la yidhaahdaa bacrimin, waa fusion, isdhexgalka, of the nuclei, bu'yaasha, male and female gametes. Macnaheedu spermada iyo ovumku inay isdhexgalaan labadii nucleus ayaa waxaa la dhahaa fertilization. Su-aashaas marka halkaas ayaan uga baxnay. Su-aasha labaad ee nala weydiiyey waa maxay? Magacow ayaa lagu dhahaa afarta qaybood ee ugu waaweyn forebrain, qaybta hore ee maskaxda. Waxay noqonaysaa jawaabtu cerebrum, thalamus, hypothalamus iyo pituitary gland. Afartaa qaybood waaye marka laga hadlayo forebrain. Waxaan hore usoo marnay maskaxdu inay ka koobneyd saddex qaybood: forebrain, midbrain iyo hindbrain, saddexdaa qaybood. Marka afarta qaybood ee forebrain afartaas ayay noqonayaan. Su-aasha saddexaad ee nala weydiiyo waa maxay? Compare ayaa la yidhi, isbarbar dhig mitosis iyo meiosis. Marka definitionkii halkan ayuu ku yaallaa iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Mitosis waa maxay? Waa type of cell division, horta nooc ka mid a cell divisionkii, taasoo unugu uu qaybsamayo into two daughter cells, laba cell oo walaalo ah uu u qaybsamayo, mid walbana uu leeyahay, qodobka muhiimka waa kan marka, same number, tiro la mid ah, of chromosomes as the parent cell. Haddii parent cellkii uu lahaa 40, kana wuxuu yeelanaa 40. Tusaale, bini aadamka oo kale 46 chromosome ayuu leeyahay. Haddii mitosis marka uu dhaco, 46dii cellkii wuu qaybsamayaa, laba cell ayaa soo baxayo, mid walbana wuxuu yeelanaa 46. Marka same number kow astaanta lagu yaqaano. Sifada labaad, mitosis wuxuu ka dhacaa marka uu dhacayo growth of organism, bini aadamku markay koritaan ay samaynayaan. Macnaheedu wuxuu ka dhacaa somatic cells, unugyada la yidhaahdo, ama body cells, unugyada jirka. Marka waa laba qodob oo lagu yaqaano mitosiska. Hal stage ayuuna maraa marka oo meiosis, mitosis 1 iyo 2 kala maraa. Mitosis 1 bis ayaa jiro.
Ka kooban prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Meiosis isagana waa nooc cell division ah, kaasoo cellka u qaybsamaya labo, mid walbana uu yeelanayo half, kala bar. Tusaale, bini aadamkii oo kale 46 ayuu lahaa. Cellkii markuu qaybsamo laba ayuu noqonayaa, mid walba wuxuu yeelanaya marka half of the number, macnaheedu 23. 46dii laba u qaybi. Qodob kale, xaguu ka dhacaa meiosisku? Reproductive organs uu ka dhacaa, xubnaha taranka. Hadafka uu dhacayana waa maxay? In la sameeya gamete, unugii taranka in la soo saaro, oo ah spermadii ama ovumkii, mid walbana uu ximbaarsan yahay 23 chromosome, macnaheedu half. Marka meiosisku laba marxaladuu maraa, meiosis one iyo meiosis two, oo mid walbana uu ka kooban yahay afartii step ee ahaa prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Marka su-aashaas halkaasaan ayaa ugu gudbaynaa. Su-aasheena afraad, sawir ayaana la siiyey halkaan noogu qoran. Diagramku wuxuu muujinahaa la yidhi section lasoo jaray human eye, ishii bini aadamka ayaa la jaray. Some parts have been labeled, qaybo ka mid ah la magacaabo marka oo lagu calaamadeeyey. Haddaba magacyadooda sheeg. E meesha ay ku qoran tahay waxaan ku buuxinaynaa iris, aqueous humor B, lens, conjunctiva waa xuubka isha, optic nerve unugii neerfaha ama aragga, iyo retina. Afarta shanta xaraf ee meeshana lagu siiya marka intaas ayaan ku muujinaynaa. Su-aashaasna halkaas ayaan uga gudubnay. Give the meaning of the following, macnaha sheeg erayada soo socda. Ereyga koobaad waxaa nala siiyey allele. Allele waa maxay? Waa the pairs of a gene, labada pairka ama joogga ee gene uu leeyahay. Gene walba wuxuu leeyahay, soo marnay, inuu ka kooban yahay laba copy ama laba allele. Marka allele waa maxay? Waa pair, waa joogga gene. Oviparous waa maxay? Egg laying mammals, waa kuwa dhala ukumaha. Egg laying mammals ka mida, maxaa la yidhahdaa, naasleyda kuwa ka midana ukumay dhalaan, ma badna, laakiin maxaa la yidhahdaa, animalska kuwa dhalo ukumaha ayaa waxaa la dhahaa oviparous, halka kuwa dhala waxyaabo nool sida bini aadamka oo kalena ay noqonayaan viviparous. Marka mammals keliya ma ahan, guud ahaan animalska say ugu badan yihiin ayaa waxaa loo qaybinayaa oviparous iyo viviparous. Explain, sharaxa la yidhi, role of DNA and RNA, dowrka DNA-da iyo RNA. DNA maxay qabataa marka? Waxay kaydisaa genetic informationka kow. Sidoo kale waxayna awood noo siinaysaa in la gudbiyo genetic informationka, in lasoo gudbiyo iyadoo ah unchanged. Marka labadaas ayaa ugu waaweyn shaqooyinka ay qabtaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan protein synthesiska, markii protein la samaynayo. RNA iyadu waa maxay? Waxay direct garaysaa codeski, code la soo saaray si amino acid loo sameeyo, sababtoo waxaa jira codon, codon iyo waxaa isqabsan jiray anticodon, si markaasi translation uu u dhaco, amino acid loo sameeyo. Sidoo kale waxay u taagan tahay layidhi messengerka, fariinsidaha u dhexeeya DNA-da oo nucleuska ku jirta iyo RNA-da oo taalla cytoplasmaha. Su-aasha toddobaad waa maxay male gamete and female gamete? Male gamete waa maxay ama male gonads, xubinka taranka ee ragga iyo kan dumarka la iska rabaa. Male gonadisku waa testis, waa xaniinyaha, waxayna soo saaraan sperm, unugii tarankay soo saaraan. Female gonadiskana waa maxay? Waa ovarieska, waxayna soo saaraan ova, ukunti, ukumo. Ova waa jamac hadda, iyo waxay kale soo saari karaan hormoonadii. Su-aasha kale xigta ee sideedaad waxaana la weydiiyey give reason, sababta sheeg, as to why biological control, in la isticmaalo biological control, is better than, uga muhiimsan yahay chemical control. In chemical la isticmaalo si loo kontaroolo cayayaanka iyo parasiteyada waxaa muhiimsan ayaa la yidhi oo fiican biologicalka. Haddaba sababtu sheeg. Way badan yihiin, marka waa soo koobnay.
Waxay isticmaalaan living organisms, waxyaaba noolay isticmaalayaan biological controlka si ay u dilaan pestiga, cayayaankii. Waxay ilaalinayaan oo ay xanaanaynayaan ecosystem, habdhiskii deegaanka, oo wax dhibaata ma gaarsiiyaan, mana sababaan harm, khatar iyo dhibaato kuma keenaan populationka. Sidaa darteed ayay waxay uga fiican yihiin chemicalska ayay uga fiican yihiin. Su-aasha sagaalaad waxaana la weydiiyey: sheeg Mendel's first law of inheritance, xeerkii koobaad ee dhaxalka ee Mendel bal sheeg. First law of inheritance waxaa loo yaqaanaa law of segregation, xeerka segregationka ama kala bixidda ama kala saarmidda. Segregation macnihiisuna waa maxay? Waa separation, kala bixidda, of the two copies of a gene, of each gene, gene walba labadiisa copy, macnaa labada allele uu ka kooban yahay inay sameeyaan separation ayaa waxaa loo yaqaanaa first law ama law of segregation. Su-aasha xigta waxaana la weydiiyey: what is the physiological importance, waa maxay muhiimadda ay leedahay, of why the male testis lie outside of the male cavity, sababta xaniinyuhu bannaanka igu yaaliin? Su-aashaan waxaan ku soo marnay imtixaankii 19. Muhiimadda ay leeyihiin waa maxay in xaniinyuhu ay ku yaaliin bannaanka? Waxay siinayaan cooler environment, deegaan qabow, ka qabow jirka intiisa kale. Jirka normally waa 37 degree, halkaa marka xaniinyuhu waxay ka hooseeyaan 3 ilaa 4 degree ayay ka hooseeyaan. Marka waxayna ka qayb qaadanayaan in spermadii ay samayso development in ay samayso. Su-aasha xigta waxaana la yidhi mid walba ka sheeg laba tusaale ka sheeg inherited trait, astaan la dhaxlo. Way badan yihiin astaamaha la dhaxlo. Tusaale waxaa ka mid ah blood group, hooyo iyo aabbaa ka dhaxashay. Nooca aad tahay, A maa tahay, B maa tahay, hooyo iyo aabbaa ka dhaxle. Sex of the, type of sex, nooca aad tahay, jinsiga, lab iyo dhadig wixii aad tahay, hooyo iyo aabbaa un ka dhaxashay. Color blindness, indhala'aanta aragga, maxaa la yidhahdaa, colorada ee red iyo green qofka uusan kala sooci karin. Attached or free ear lobe, dhegta ku dhegan meesha ama midda ah freega ah. Waxaasoo dhan waa wax la dhaxlo. Acquired trait, sifo la kasbado. Knowledge, aqoonaa ka mid a. Tusaale, waalidka ah oo aqoon leh, aan aqoon lahayn, adigu aqoon waa yeelan kartaa, ama cagsi, waalidkoon wax aqoonin, adigu aqoon waa yeelan kartaa. Body weight, miisaankii jirka ama culayskii. Continuous variation, astaan sii soconaysa iyo sifo. Fingerprintka ka mid ah, nooca faraha, skin colorka, body weightka. Discontinuous mid ah, type of sex, blood group iyo tongue rollers, carabka dadka, maxaa la yidhaha, rollingka samay kara, duubi kara. Marka su-aasha xigta waxaana la yidhi sawir chromosome, kadibna ku muuji qaybaha ugu muhiimsan. Sawirkii chromosome waa kan. Chromosome wuxuu ka kooban yahay labada ulood ee ka ah chromatids, laba chromatid iyo qaybta dhexe ay iska jaraan labada chromatid ee loo yaqaano centromere. Intaas ayuu ka kooban yahay. Su-aasha sideeda 13aad, sheeg ayaa lagu yidhi cause and symptoms, waxa sababay iyo, maxaa la yidhahdaa, calaamadaha sheeg cudurkan la yidhahdaa tiifowga. Causeka waxaan leenahay bacteria ayaa sababto, gaar ahaan bacteria la yidhaahdo Salmonella typhi. Bacteria la yidhaahdo ayaa waxay sababtaa cudurka la yidhahdo typhoid. Calaamaduhu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah fever, qandhaa ka mid a, shuban ayaa ka mid a, intestinal sore, mindhicirada iyo caloosha qofka xanuuno. Ugu dambayn, maxaa la yidhahdaa, bleeding ayuu samay karaa. Calaamaduhuna intaa way ka badan yihiin. Su-aasha ugu dambaysa, section ayaa la sameeyey, qayb ayaa laga soo jaray ama sawirkii dhegta ayaa lagu muujiyey. Human ear ayaa lasoo qaatay, A, B, C, xarfahaasi sheeg haddaba magacyadooda. A waxaa ku qoran ear canal, B waxay noqonaysaa ear drum, durbaanki, C wuxuu noqonayaa cochlea, halka kan ugu dambeeyana uu noqonayo auditory nerve, neerfihii maqalka. Marka intaas ayuu ku dhan yahay qaybtii labaad ee ahayd imtixaankii 2018, qaybtii structure questionka ahayd. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.